Aqoon-yahan Cabdinajiib Maxamuud Jaamac oo wareysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a dhalinyarada galbeedka gobolka Sanaag ee degmada Garadag. Waxaana uu sidoo kale aqoon-yahanku hogaal tusaaleeyey faa'iidada iyo qiimaha ay nabadda u leedahay dhalinyarada reer Sanaag, isagoo taageerina hadalkii dhowaan ka soo yeedhay Boqor Faysal Cismaan Balaag.
Dhalinyaro maalin dhaweyto ka hadlaysay degmada Garadag. Horta arrinkaasi aniga mucjisho iyo fajicisu igu noqday. Bil Ramadaan iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee Ramadaan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu khayrka badnaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, maalmihii ugu khayrka badnaa ee ay ducaysan lahaayeen iyadoo lagu jiro, in dhallinyaradaasi ay halkaa ka soo saaraan baaq colaadeed. Waxaanu leenahay ninka dhiigga ummadda muslimiinta uu u bidhbidhayo, waxaanu ku leenahay shaydaanka iska naar. Dhallinyarada iyaga waxaanu si gaara u leenahay, nabaddu cid keliya danu maaha, nabaddu waynoo wada dan. Haddii nabadda la eexaysan waayo, sidaa telefishinada loola hadli maayo. Baaq colaadeed ee aad ka badheedheenna waxaanu leenahay dadka hana kalifina. Waxaan nabad baanu diyaaru nahay. Arrinkaa u dhaaf maayo sidii uga hadlay Boqor Faysal Cismaan Baraag ee ahayd nabaddu waxay leedahay body language, far la fiiqfiiqa nabadda ku iman mayso, nabadduna cid keligii dhinaceeda ka diyaarin mayso oo uguma baahi badna. Waxaan leenahay nabadda waynu wada baahannahay.
Aqoon-yahan Cabdinajiib Maxamuud Jaamac oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, isagoo ku tilmaamay hadalkaasi mid aan laga filayn wasiirka. Waxaana uu yidhi:
Waxaan leenahay, sacaadatu wasiir, waxaa ku sugaya dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay lagu qiyaasay 75% inay qarankan ka yihiin. Hadallada hoose ee aad ku hadashay, meesha dhiig baa ku daadanaya, kursi iyo laba layskuma haysto. Wuxuu yidhi nimanka kursiga ku socda iyo nimanka kursiga Maxamed Kaahin ku socda. Waxaan leenahay meesha dhiig baa ku daadanaya, waxaa lagu kala guntanaya laba beelood oo walaalaa. Maaha arrin maanta laga hadlo kursi baa lagu socdaa iyo kursi baa sida teera. Waxaan leenahay arrinkaa kamaanaa filaynin inaad sidaa u hadashana. Waxaanu leenahay waa noo nasiib darro haddaanu nahay gobolka Sanaag, waayo adigoo xogogaala waxa meesha yaalla og inaad sidaa u hadashaa. Waxaanu ku leenahay adiga iyo garaadkaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Ceergaabo.